Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Qof walba muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan leeyahay kusoo dhawaaw channelkan. Waxaa macquula inaad maalin uun ka faa'iideysato ama aada uga faa'iideyso qof ehelkaaga, asxaabtaada ah. Kusoo dhawaaw, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalkana like iyo share noo saara. Waan idinkaga mahad celineynaa. Sidoo kale inta hore noola joogtay aaday u mahadsan yihiin. Dhanka pageka hadduu idinka soo gaaro, followna dhaha. Shukran lakum. Waxaan idinkaga warbixin doonaa dhul bannaan ee ku yaala meeshan aad joogno. Dhulkan waxaan idiin sheegi doonaa halka uu ku yaalo iyo miqyaas anaga, macnaha fikirkeyga ka shaqsi ahaan sida aan u arko, qiimaha lagu rabo, boos walba cabirkiisa, sharciyadda uu leeyahay. Laakiin waxaa qasab ah qofkii rabo dhulkan ama rajo ka leh inuu muuqaalka bilaaw ilaa dhammaad uu daawado, lianna muuqaalka waxa aan ku sheegayo suuragal ma ahan inaan shaqsi shaqsi ugu sheego, waqtiga iyo dantiiyo duruuftana ma saamaxayso. Maadaama dadka igu xiran ay fara badan yihiin, dadka wax ka faa'iideystana dadaan tirakoob lahayn ay yihiin, waxaa muhiim ah qofkii daneynayo ma dhul inuu xogta dhageysto. 10 daqiiqo ama 8 daqiiqo oo aada warbixin iyo xog kaamila ku heshay oo aan war kale u baahnayn waxay kaa saacideysaa kow, dhulkan dhulka aa u baahneyd inuu yahay in kale inaad ku ogaato, in haddii aa u baahan tahana wicitaan aad sameyso, na soo wacda ama fariin codeed noo soo reebto, haddii aadan u baahnayna aad ka socoto oo qof kale u baahan aada usii gudbiso. Waxaan joogaa dhul area ahaan ah dhul duur ah oo baadiye ah. Dhulkan waa meel duura, saa aragtaan, waa baadiyo. Markaan idin dhahay waa dhul duura oo baadiye ah, waxaan rabaa inuusan qofku ku kadsoomin inaan magaalo idiinsoo bandhigay, magaalo meel u dhow idiinsoo bandhigay. Dhulkan qiimaha uu yahay aada uu jaanis ugu yahay, oo micnaha qiimaha maanta uu maraayo 10 sano kadib, 5 sano kadib ma sii ahaan doono. Dhul mustaqbalkiisa maanta sanad ama 2 sano ahna ma ahan. Dhulkan waa dhul future dambe ah. Dhulka shirkadda Hormuud ay ku leedahay Jasiiro ee dhanaana kasoo bilowda ee eriyadan agteeda imaadana kama fogo, wuu u dhow yahay. Laakiin waa dhul aan deegaan ahayn, biyo lahayn, korontona lahayn. Sidoo kale waa dhul magaalo ama meel magaalo sheegata aynan u dhoweyn. Keliya waxa loo qaadanayo oo loo maalgashanayo waxay tahay lacagta yaruu maantay maraayo inuusan dhowr sano kadib ahaan doonin qiimahan. Tusaale ahaan, aniga waxaan soo baxay bacdal casir, casir kadib aan dhulkaan imaaday, ceelashaan kasoo tegay, maqribka intaan la gaarinna ceelashiyaa ku noqday. Alxamdulilah. Micnaha waxaa ka qaadanaysaa halkaas xikmad ama faham ah dhulku inuusan ilaa xad aada u fogeyn. Waxa aan soo soconay waa 40 daqiiqo ama ugu badnaan hal saac. Hal saacna waan usoo soconay, hal saacna waan kasii soconay. Haddii aan idiin dheereeyo, dhulal badan aan eriyadan kasoo bandhigay, ha isku qaldinina. Dhulal qaar waxaan kusoo bandhigay 800, qaar waxaan kusoo bandhigay 600, qaar waxaan kusoo bandhigay 500, 550, sorry. Laakiin isku meel ama meelo iska agla dhow ma ahan, mid walba qiimihiisa meeluu ku yahay. Dhulkan hadda aad joogno lacagihii hore oo dhan wuu ka yaryahay, waa dhul aada u lacag yar. Maantay qofkii awoodi kara ee 10 boos, 20 boos, 30 boos, 40 boos ka qaadan karana, xaqiiq waxaa ah yow minal ayaam inuu dhihi doono Ilaahay i waafajiyey maalintaa uu dhulka qiimaha ahaa inaan gato amahad iska leh. Sababtoo ah dadku way sii badanayaan. Maanta magaalada Muqdisho dadka imaanaya qof walba wuxuu leeyahay subxaan Allah, Xamaraa saa noqonaysa, weli maanan isdhihin. Macnaha dad tiro intaan la egaa gobolka Banaadir ku nool maalina naguma soo dhicin. Magaalada Muqdisho markaan joognay 30 sano ka hor, dad yar oo farakutirisaha jooga, dadku way yaraayeen. Maanta aaday u bateen, way sii badanayaan. Ogaaw, dadku way sii badanayaan, dhulkuna wuu sii faafayaa. Dhulkan waa qasab yowm minal ayaam inuu deegaan noqonayo. Maalintay tahay marka ma ogin. Haddii marka naftaada xitaa uu kuu seego, ha is oranin dhulkan 10 sano kadib maba joogaysid, xilligaa dhimanaysid ma ogid. Waxaa laga yaabaa inaad gaartid amaba inaadan gaarinin, laakiin waxaa ku fakartaa dadkaaga iyo ilmahaaga uga faa'iideey. Macnaha fakarkaaga ha noqdo inaadan adiga isku soo koobin, laakiin gadaashaa inay dadka kaa dambeeya intifaacsadaan u fakar oo ay kaaga mahad celiyaan. Waxaan aragnaa maantay Dhulal dhowr milyan jooga, 1 milyan, 2 milyan, milyan iyo 500 dhul maraya ee dadkii lahaa ay leeyihiin aabaheen baa nooga tegay. Aabbahood waxaa laga yaabaa waqtiga inuu ka bixiyey waxaan maantay dhammayn 1000 shilin oo shilin Soomaali ah, 1000 shilin oo shilin Soomaali ah waxaan dhammayn inuu ka bixiyo. Qarni kadib ilmihiisiyaa uga duceynaya. Marka taa inaa raadsatid. Meeshan waxaa la yihahdaa Ceel Beenaad, waxay ku taalaa Jasiiro. Jasiirana uma dhowa oo hadda Jasiiro dhulkan wuxuu u jiraa 8 kilomitr, 9 kilomitr. Dhulal hore waxaan idiin soo bandhigay 550 iyo 600 iyo waxaa lagu rabo oo Jasiiro u jiray 5 kilomitr, 4 kilomitr meelaha qiyaasta kan. Laakiin Jasiiro uma dhowo, Ceelashan uma dhowo, Kaxdana uma dhowa. Mid walba wuxuu u jiraa masaafo xoogaa fog oo aanan mid walbo qiyaasteeda hadda aanan idin dhihi karin waa intaas oo dee maanan cabirin. Wadadaa waa wado 30 mitir ah, wadada Ameerikaanka la dhahaa. Dhulkan wuxuu xigaa dhanka dhulka shirkadda Hormuud ay ku leedahay eriyadan. Dhanaana horta way fogtaa. Dadku markay Dhanaana maqlaan, dada inta kusoo wacaan ku dhahayn Dhanaane aan wax ka rabnaa oo Ceelashii u dhowda. Dhanaana ma dhowa, aaday u fog tahay. Dhanaana dhulka inta kasoo bilowdo eriyadan ku ekaanayo ee shirkadda Hormuud ay leedahay dhulkan u dhow yahay. Adi waxaa ka xiga dhulka shirkadda ay leedahay, waxaan u maleynayaa laba goof camal inay ka xigaan, laba goof ama saddex boosaa dhulka shirkadda ka xigo. Dhul kale oo shirkaddu dhulal badan ay leedahay. Meeshan waa isgoys, afar wado a iska goyso oo mid walbaba jiha ay ka timaado. Midaan dhanka Dhanaanay ka timaadaa, tan waxay ka timaadaa dhanka Afgooye, mid waxay ka timaadaa dhanka Jasiiro, midna waa midaa ku imaanay oo Calamaday ka timaadaa. Marka isgoys waaye, afar jiho aa looga kala imaadaa. Almuhim, dhulka wadooyinkan saaran waa qaali, qaaraa kun, kun iyo wax lamida ah. Laakiin boosaskaana hadda idiin soo bandhigaya oo aan idin odhanayo waa iib, isgoyskan ma ka foga, wax yar oo loo lugeyn karo waa way isku muuqdaan. Waana dhul qurux badan, alxamdulilaah. Waqti jawi macaanaan nimid. Dhulkan sharcigiisu waa dhaxal koob iyo sugnaan. Dadka qaar aan fahansaneyn dhaxal koob iyo sugnaan, rasiid iyo sabarlooga laguu sheegayo, dhaxal koob iyo sugnaantaa ka muhiimsan, kana weyn, kana awood badan. Sababtoo ah rasiid iyo sabarlooga waa warqad dowladda hoose kasoo baxda ee cadeyneyso keliya inaad dhulkan ula timid ee aa rasiid iyo sabarloog jaratay. Laakiin dhaxal koob iyo sugnaanta waa dhulkan asalka meeshuu ka yimid, cidda leh iyo qofka maanta aa ka gadatay iyo adiga oo gadatay aaltadaada ay ku xiran tahay iyo goofaha deriska laha cidahan oo dhan sugnaantoodii oo ay sugeen kuna dhaarteen, suulna saareen, sawirkoodana uu ku dhegan yahay dhulkan dhul xalaal oo nadiifa inuu yahay. Ceelashoo dhan dhulkeedana dhaxalkoob iyo sugnaan waayo. Meelo meelo dukumiinti qofku uu usoo samaysto, uu rasiid iyo sabarloogan usoo jarta way jiraan, taasna waa jara kartaa. Anigaa kaala shaqayn kara, xitaa nootaayadaa kuusoo jari karta warqadan rasiid iyo sabarlooga. Wax weyn ma ahan oo dhulka looga tagay. Dadaa wax markay maqlaan dhaxalkoob iyo sugnaan hore u cararaya ayagoo fahansanayn oo u malayo dhulka dhul dhaxala inuu yahay. Dhulka aa markaan gadanaysa dhaxal ma ahan, hal qof uu ka wareega, hal qof buu ka wareegayaa. Dhul dhaxala dhulku ma ahan, laakiin asalkiisii baa lagu faahfaahiya si tafatiran. Waana dhul xalaala oo nadiifa oo qof walba oo idinkamida uu qaadan karo kana faa'iideysan karo. Anigana ma iga filaysaan insha Allah bilkariim inaan wax muran ka taagan yahay ama dhibaato idinkaga imaaneyso aan idinla wadaago oo aan idin horkeeno, sababtoo ah qofka ugu muhiimsan ee ilaashanaya shaqadiisa inaysan ka halaabinin waa aniga. Meeshaan marka waxaan idinkaga heli karaa inta boos oo aa rabtaan. 10 hadaa rabtid, 20 hadaa rabtid, 30 hadaa rabtid, waan kaaga heli karaa. Boos walbana lacagta aa ku xisaabtamaysid oo lagaa rabo waa $450. Calaa boos waxaa lagaa rabaa $450, waana aaqir, micnaha hadal kale ma lahan. Booskiiba $450 weeyaan. Aadaan idinkugu mahad celinayaa bacda xamdilaahi tabaaraka watacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.